Kulankan oo ay soo agaasimeen mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, nabdoonno, ururka haweenka iyo maamulka degmada Cadaado oo lagu taageerayo dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qabsoomay magaalada Cadaado. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa taageero loogu muujiyay dowlad goboleedka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mas'uuliyiintii iyo nabadoonnadii kulanka ka soo qayb galay ayaa ugu horreyn garab istaag u muujiyay maamulka Galmudug, waxa ayna baaq nabadeed u jeediyeen culummada Ahlu Sunnah ee abaabulka dagaal ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Kow, mahadcelin. Laba, taageero maamulka Galmudug aanu ku garab istaagayno iyo tala soo jeedin. Marka koowaad, mahad Allaa leh, dhammaanteedna ay u sugnaatay. Marka xiga waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya go'aanka iyo qoraalka cad oo ay ka qaateen Galmudug ayna soo dhigeen baraha bulshadu ay ku soo. Marka xiga waxaan taageero ballaaran la garab taaganahay aan u muujinaynaa dowladda maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Culummada walaalahaya Ehlu Sunna, adinkaa dadka culummadaa dadka wacdin jirtay, diintu waxay qabtay sharciguna u sheegi jiray, adinku maantay ha ka hurdoonin. Hadal kale ma yaallay, aan taageerno maamulka, wada taageerno. Wax yar iyo wad baa ka haray. Dhowrta boorsada dhowrta way dhowdahay, 2 sano quraha ka hartay, isu soo sharaxa, waydin dooranaynaa.
Ma taageersanin qof shaksiya gaar, ma taageersanin madaxweynaha. Dadka isle ay taageerayaan madaxweynuhu ninba maalin xilka qabanaya. Waxaanu taageeraynaa maamulkii haba jira. Haddii la taageeri waayana, waxaa imaanaya oon isla ognahay waxyaalihii jiri jiray oo isbaarooyinka ahaa oo dhibaatada ahaa oo laisugu gudbi waayo Dhuusamareeb iyo Cadaado. Gaar ahaan ragga culummada waxaan leeyahay, si aad u haysataan maahan, walaalayaal. Haddii hadda xog maamulku dumo oo maamulka Galmudug dumo, waxaa bilaabanaya kuwo kale oo mooryaano ay ka soo horjeeda, isbaarooyinaa bilaabanaya, qabiil qabiilaa laysku nacayaa. Waxa lagu wada joogaa waa maamulka. Maamulka aan daysanaan leenahay, ragga culummadayada, maamulka hanaga duminina.
Ma joogi karto fowdo iyo dhibaatana looma baahna, mana u dulqaadanayno. Marka waxaa leeyahay dowladda waa taageeraynaa Galmudug meel kastay joogtana. Waxaa u diraynaa baaq inay dowladda si buuxda u taageeraan oo soo dhaweeyaan. Waxaan baaq u diraynaa culummada. Culummadu waa culummadii loo marjaca loogu noqon lahaa oo wixii dadku markay xagga diiniya isku qabsadaan dadkii loo laaban lahaa oo dadka kala saari lahaa. Culumma waxaan leenahay qiimo Ilaahay idin siiyey iyo waxaa ku fadhisiin maqaawiil fiican, fowdada naga daayo. Waxa ceeba culumaa wax fowdeynayse. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Galmudugey ha isburburinin oo iska ilaaliya dadka wax burburinaya.
Rabnaa dadka reer Galmudug meel walba ay joogaan in maamulkeenna la qaybiyo ama la fidneeyo ama dhibaato loo abuuro, qof caqliga saliimka uu siinayo inay dhexdhexaad ka noqoto ma jiro. Waxaan rabnaa maadaama ay qof walba waajib ku tahay inuu maamulkiisa garab istaago, waxaan rabnaa walaalaheenna Ahlusunna Waljamaaca madaxdoodii hore oo dib ugu soo laabtay deegaanada in aan baaq u dirno inaysan walaalaheen dhibaatadii iyo colaadihii iyo wixii Galmudug ka soo baxday inaysan Galmudug dib ugu celin, inay oggolaadaan hadday wax tabanayaan inay maamulka Galmudug xarumihiisa tagaan, inay odayaasha dhaqanka la fadhiistaan, inay culummada kale la fadhiistaan, inay maamulka la hadlaan wixii ay tabanayaan si looga tiro. Annaga marnaba ma ogolin in Galmudug laba loo qaybiyo. Ma ku laaban doono waddadaas, mana yeeli doono. Warsoo sidaas ma aha.
Annaga ma yeelayno Galmudug mar dambe in laba loo qaybiyo.
Waxaan leenahay wadaadada, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina ha u tura, waxay aad qabtaanna wada hadal uga dherga. Yaan dowladda la burburin, dowladda yaan la carqaladayn, yaan dowladda lugaha lagu dhegin, yaan dowladda shaqadeeda laga hor imaan. Qofkii wax qaba annaga ha noo sheego, 13-ka beelood ha u sheego, miiskaas wada hadalka ha yimaado, halkaas ha uga dargo, wuxuu leeyahay ku qaato. Qof loo diidi kara lama arko. Haddii qof u diido, qof baa wuxuu leeyahay looma diidi karo, annagaa garab taagan. Waxaan leenahay wadaadada, culummada, waxaan leeyahay culummoy, dalka iyo dadka iyo dowladda baa loo turo.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo soo xiray kulanka ayaa dhankiisa waxa uu garab istaag u muujiyey dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo culummada Ahlu Sunna ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida Galmudug.
Waqti dheer ka bacdi haddana Galmudug waa la ishaleeshiiyey. Maanta Galmudug mid ah oo taam ah ayaa jirta oo shaqaysta oo mashaariicdeedu fasaxan tahay oo dalka meel kasta dibudhis ka socdo oo ciidamadeeda mushaar siisata oo shaqaynaysa oo canshuuraheedu midaysan yihiin. Marka in maantay haddana wax yar ka bacdi fitna la dhex dhigaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay dowladda Galmudug annagu waan taageersannahay, si buuxda u taageersannahay, sida dadka reer Galmudug oo dhan meel kastoo joogaan ba ay u taageersan yihiin oo kuwa caasimadda ay ugu horreeyaan, annaguna sidaas ayaan u taageersannahay. Madaxweynaha iyo dowladdiisaan garab taagannahay, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ayaan garab taagannahay. Waxaan rabaa kale inaan wax yar ka idhaahdo wadaadada walaalaheena. Waxaad ogtihiin dalkan dhib badana ka soo dhacay, horaad u joogteen, wax badan baa laydinka tabanayay, dad badan baa dhib hore u gaaray, iyadoo wixii hore laga soo baskoonayo haddana soo noqoshadiin iyo in maanta haddana Gurceel iyo Dhuusamareeb dhexdooda isbaaro la dhigo iyadoo dowladda laga soo horjeedo, wax ay soo kordhinaysa male. Horena waxba ma soo kordhin, haddeerna waxba soo kordhin mayso. Waxaan leenahay dadkaas walaalaheena Ehlu Sunna dadka dhamaan ah, horta bal magacaas horta ha laga heshiiyo isaga laftigiisa dhulka inta la dhigo. Ehlu Sunna qof gooniya maahane, Ehlu Sunna wal Jamaaca dadka dhamaan ah, Shiica ma joogto dalkan, ee dad muslimiinaha jooga. Waxaan leenahay walaalayaalow, horta marka koowaad iimaanka Allah idin gelsho. Waxaan leenahay dadka reer Dhuusamareeb iyo reer Gurceel, dadku adinka inka dhasheen nimankaas waa niman walaalaheena, adinka inka dhasheen, dadkuna waa isceshadaa. Waxaan leenahay hala isceshado.
Kulankan lagu taageerayo maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aaday maalmihii lasoo dhaafay oo culummada Ahlu Sunna ay abaabul dagaal ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Haashim Cumar Xasan, Som News TV, Cadaado.